Manhajka suufiga ku jirtid ama ashcariga, qof ma ihid isku kalsoono. Waxaaga markaad qof ridinaysa ama waxaad waa dhaleecayna u samaynaya, ma awoodid inaad daliil aad inta saartay aad tiraa daliilkaas haysta. Maantii qofka suufiga haddaad aad weydiisay masalada maxaa u daliina, sheekh hebelaa ku yiri kuleeyahay. Qof markuu suufiya jahwareer ku jiraa, waxa uu difaacaya waxa kale ma kala yaqaanba. Hadda aniga hadda kooxo gooni ma gelin, laakiin kitaabkii sunnada aan raaca mo.
Waa sida saxda dabcan.
Hadday laakiin hadday hadda insaaf ku fiiriyaan iyo cadaaladay ku fiiriyaan, waxay ogaanayaan qofku kitaabkii sunnada wixii hadduu ku dhaqmo, wixii ka sooran iska ilaalisho. Ma ahan in lagu colaado, laakiin ayagu waa iyaga iska jahawareersan oo Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Annagu caayi mayno, sidoo kale kuna been abuura mayno.
Waa tahay. Dabcan fariimaha ama qoraalada markaas lagu soo bandhigaya baraha bulshada oo qaybtood ay soo dhigayeen rag dhallinyaraha oo markaasi ka tirsan dariiqooyinka, waxay kugu eedeeyeen in markaasi aad lacag iyo dhaqaale aad u xilatay oo markaasi sida ay hadal ku dhigeen manhajkii tasawufka ama suufiyada aad kaga baxday arrimo dhaqaale. Arrintaasi maxaa ka jira, Sheekh Mahdi?
Lacagna waa haystay, wax kastana waa haysta, mansabna waa haysta, laakiin waxaan uga tegay kitaabkii sunnada ilaa asagaa lagu badbaadaya inaan raaco.
Intii aad ku sugneed xarumahooda, ma dareentay wax culaysahoo xaggooda kaa soo wajahay oo ay ku doonayaan in markaasi aragtidooda qaldan ay kugu sii hayaan?
Nacam, haa, qaaraba xataa hanjabaya. Iyagu mugtahay iskuma dayaan qofka inay daliilka ku qanciyaan, sababtoo daliilka maba helaan intooda badan, mana hayaanba. Marka waxay ku hanjabi way aniga xataa qaar iisoo hanjibay, meelo wasaabiyaan ku arkaya ku hanjibay, war ninkan in la dila ma ahaane, bal fiiri, waa wax khawaarij ah fikirkooda.
Marka waxay isku dayaan dabcan in aragti qallalan oo daliil ka maran ay kugu qanciyaan.
Haa, sad aragtida xoog bay kugu geli ay isku dayaan markay daliilla kale maba hayaanba waa.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan baraha Almatin Media iyo sidoo kale Qudus Radio. Waxaa iminka qodka ugu jira Mahdi Cabdulaahi Xasan oo markaasi ka mid ah ducaadda iyo sidoo kale markaasi ardayda barata culumta shareecada. Maalmihii iyo saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi ku jiray hadalhayn ka dhalatay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, taasi oo markaasi uu kaga hadlayey in uu weeciyey aragtidiisa ku saabsaneed markaasi dariiqada suufiyada uu dabcan qayb ka ahaa. Isaga ayaa noo warrami doona. Marka hore soo dhawaaw, Sheekh Mahdi, faahfaahin naga sii qoraalka aad soo dhigtay bartaada Facebooka.
Ustaad Cabdiraxmaan, waa dhowhay. Almatin Media waa mahadsantihiin inaa ila soo xiriirtaan, waa ku faraxsanahay. Marka qoraalku dabcan wuxuu daaranaay, waxaan uga hadlayey Ilaahay inuu macnaha iga soo celshay meeshii hore oon ku jiri jiro oo khuraafaadka ahayd. Markastana Ilaahay aan baryi jiray, waxaan dhihi jiray Ilaahu meesha xaqa igu duw. Qofku lama rabo moogta inuu ismahadiyey asagu yira, inuu Ilaahay weydiistaa la rabaa, sax. Marka saas darteeda ayaan usoo dhigay bayaan, marka inaa caddeeyo inaa xoogaa xaggaas ka leexday fikirkaas oo fikir yahay xoogaa laga fiican yaho qaldan, oo markii kitaabkii sunnada u barbar dhigto wax badan ka fog, sababtoo kitaabkii sunnada waa iska qayxan yihiin, sidii nebigu ugu dhaqmi jiray iyo saxaabada ayaa nagu filan. Annagu kamana dadaal badnin, kamana cilmi badnin. Marka saas darteeda ayaa xagga aan uga soo weeca.
Sheekh Mahdi, aad u mahadsan tahay. Dabcan dadku ama qofka markuu rabo inuu aragti iyo manhaj ka guuro, marka hore tallaabooyin badan ayuu sameeyaa, sida inuu qofku marka hore dareen ku dhasho iyo guux, kadib ayuu go'aan qaataa. Waxyaabihii haddaad noo dul marto sababay inaad arrintan go'aankana qaadato oo aragtidaas hore aad beddesho, maxaa noo sheegi kartaa?
Ustaad, waxaa igu dhaliyey markii aan fiirshay meelaha laysku haysto doodu ay ka taagan tahay. Waxaan u bandhigay anoo cadaalad ku fiirinaya qolada u dhow kitaabka iyo sunnada. Marka waxaan ogaaday markaan aan baaritaan dheer sameeyey kabacdi in kitaabka iyo sunnada raggan kale u dhow yihiin, raggaana ay aada uga fog yihiin. Oo raggan weliba markay rabaan manhajkooda, anigu markaad manhajka suufiga ku jirtid ama ashcariga, qof ma ihid isku kalsoono. Waxaaga markaad qof ridinaysa ama waxaad waa dhaleecayna u samaynaya, ma awoodid inaad daliil aad inta saartay aad tiraa daliilkaas haysta. Maantii qofka suufiga haddaad aad weydiisay masalada maxaa u daliina, sheekh hebelaa ku yiri kuleeyahay. War sheekh hebel looma waxyoone, adiga aayad iyo qur'aan ay sii maya, qur'aan iyo aayad sheekh hebel. Marka waxoo dhan waxay kusoo koobmayaan sheekh hebelaa yidhi iyo ra'yigay kusoo koobmayaan. Marka qofka laakiin markuusan Uu kitaabka sunnada toos u raaco, wuxuu ogaanayaa meeshaa sax uu daliil wuxuu haystaa iyo kalsooni oo wax kastoo la weydiiyo oo dhihi kara xaggaasaan u haystaa iyo daliilkaasaan u haystaa. Marka saas wey.
Waa tahay. Dabcan fariimaha ama qoraalada markaas lagu soo bandhigaya baraha bulshada oo qaybtood ay soo dhigayeen rag dhallinyaraha oo markaasi ka tirsan dariiqooyinka, waxay kugu eedeeyeen in markaasi aad lacag iyo dhaqaale aad u xilatay oo markaasi sida ay hadal ku dhigeen manhajkii tasawufka ama suufiyada aad kaga baxday arrimo dhaqaale. Arrintaasi maxaa ka jira, Sheekh Mahdi?
Maya ustaad, arrintaas waa been abuur ay raggaas wadaan oo waa dhaleecaynteedu, waa dhaqankooda. Qofku markuu qaldan yahay inuu dadka dhaleeceeyo waaba dhaqankiisa, waa caadis, waxaa calaamadka lagu gartay ka mid tahay. Marka aniga qof maal isiiyey oo kale iyo qof aan xataa culummada salafiyiinta aan iska naqan ma jiro. Waxaan ahay nin Ilaahay fahansiiyan ahay oo culummada suufiyada aan waagi hore wax ka baran jiray. Marka ayagana waqtigiiba ay nooga lunsheen siyaarooyin. Waxaan waa diidi jira, waxaa naga dhaaf siyaarooyinkan, waxaa la masaxayo iyo waxaan baadilka. Marka weligii aan waxoogaa ka shakisanaay. Marka sidaas darteed aan wata nimankaana waxa ay faafinayaan waa wax been abuura waaye. Haddii hadda la yidhaahdo anigu meeshaana lacagna waa haystay, wax kastana waa haysta, mansabna waa haysta, laakiin waxaan uga tegay kitaabkii sunnada ilaa asaga lagu badbaadaya inaan raaco. Marka waa kaa, ustaad.
Waa tahay. Dabcan marka laga hadlayo suufiyada xilligan joogta, waxyaabaha markaasi lagu eedeeyo amaba ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah in marka la joogo baabka sifaadda iyo asmaada oo kale, dhanka ashaacirada ay aaminsan yihiin caqiidada ashaacirada, dhanka marka la joogo cibaadooyinka ama waxyaabaha ku saabsan qubuurtana meytada markaasi ay qaybtood ama in badan ka mid ay wax weydiistaan. Bidcooyin kale ayaa dabcan jira. Arrimahaasi dabcan marka hore qodobada qaar ayaa kuu bidhaamay oo aad fahantay inaan sax ahayn aragtidooda. Mas'aladaheed masaladii ugu horreysay oo Sheekh Mahdi aad dood ka keentay ama aad u aragtay in markaasi ay ku khaldan yihiin?
Masaladii ugu horreysay oon dood ka keena waxay ahayd qaabka loo digrinayo iyo oo in la waafajiyo nebiga. Marka raggana hadda qur-aanka waxaa la isku waafaqsan yahay inuusan shicir ahayn. Marka raggan gaar ahaan dariiqada Axmediya markay dikriga waxa ay shicir raayaan, qur-aanay ku shiciraan. Markaa weydiista xaggaa ku shicirtaa leedahay, ayad hebel ku dhaha. Markan qur-aankuna shicir maa, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun qur'aan mubiin oo Ilahi leeyahay, wamaa huwa biqawli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Marka ayaga shiciray ku maqaay horta meesha waa ku qaldan yihiin oo ayagaa is ogba. Midaas markii laga soo tago oo dikriga waxa laga daayo walba aayadka laga saaro, haddana ay jiri karta alfaad qaldan oo ku jiri karto oo mararka qaar aan ku qabsan jiray waa jirtaa iyadana. Marka sidoo kale qur-aanka in la siyaado lagu daro markii laleeyahay waxaa lagu shiciraya, masala markay tusaale usoo huwa aladii anzala fi quluubi almu'miniina aydan waa jiidaan mu'miniina bis fatxa saare ma ujeedaa kordhig ayaga xarakiiba ku daray marna meel mad dabiiciya waa wax hadda laisku waafaqsan yahay aniga ka hadla oo xataa sufiyada aaminsan yihiin. Marka ayagina ku dhaqmi maayaan, ayaga wax ayagaaba iska jahwareers. Qof markuu suufi yahay jahwareer ku jiraa, waxa uu difaacaya waxa kale ma kala yaqaanba. Hadda aniga hadda kooxo gooni ma gelin, laakiin kitaabkii sunnada aan raaca mo.
Waa sida saxda dabcan.
Hadday hadda insaaf ku fiiriyaan iyo cadaaladay ku fiiriyaan, waxay ogaanayaan qofku kitaabkii sunnada wixii hadduu ku dhaqmo, wixii ka sooran iska ilaalisho. Ma ahan in lagu colaado, laakiin ayagu waa iyaga iska jahawareersan oo Ilaahay hasoo hanuuniyaan leenahay. Annagu caayi mayno, sidoo kale kuna been abuura mayno, laakiin waxa cadadayna u hayno, waxaan soo bandhigayno, waxaan leenahay waxaan annagaa samayn jirnay, dhehna ku arki jirnay oo qubuurta saa u masaxayo ismarmarinaya. War waxaa ka helay derbiga adaaba dhisay hadde. Marka
Waxyaabahaasaa kuu muuqday oo aad ku khaldan.
Masalan oo kale waxaa kaloo kamid ahay dadkoo jiifoo kale ah, tusaale ahaan ay ku dul digrinayaan. Marka waxaan niri qur-aanka waxaa soo aroortay in saxaabada ay diidi jireen in masaajidka lagu akriyo dad jiifaan. Adinku sababtoo dikrigii qur-aanka oo kasi fadli badan la diiday, sababtoo dad jiifo ama masaajidka ugu dul akriseen ama xaafada islaamiinta tagteen ku dhafarteen. Marka waa kaa qofkuna waqti badana ulamaya waxaas daalib cilmiga xataa dhafarkaas iyo qofkii maantaas dhafar galay kitaab inuu maanta maba aadi karaba. Sifaadka xataa haddii la fiirsho dhankaas, badanaa waxay la aadaan qur-aanka meelo ta'wiila. Qur-aanka waxaa la rabaa mogtahay aayadka hadduu nas sariixa yahay sidiisaa lagu socodsii karaa soomaa oo waa sidiisaa lagu maraa. Marka ayaga waxay isku dayaan inay inxiraafiyaan oo meel kale u gediyaan, ay yidhahdaan tan saanaa loola jeedaa, war adi ma waxyaa kuu sheegay saan loola jeeda. Marka Waa la iska fahmi karaa qofku markuu Ilaahay xaq tusayo, wuu iska fahmi karaa.
Maalmihii iyo saacadihii markaasi intaadan kasoo markaasi bayaanka soo dhigin ama qoraalkaada soo shaacin, dabcan sida dadku ay wada ogyihiin, qofka culeys ayaa la saaraa ama markaasi si uu ugu yaraan arrintan uu kaga laabto. Intii aad ku sugneed xarumahooda, ma dareentay wax culaysahoo xaggooda kaa soo wajahay oo ay ku doonayaan in markaasi aragtidooda qaldan ay kugu sii hayaan?
Nacam, haa, qaaraba xataa hanjabaya ay mugtahay, iskuma dayaan qofka inay daliilka ku qanciyaan, sababtoo daliilka maba helaan intooda badan, mana hayaanba. Marka waxay ku hanjabi way aniga xataa qaar iisoo hanjibay, meelo wasaabiyaan ku arkaya ku hanjibay, war ninkan in la dila ma ahaane, bal fiiri, waa wax khawaarij ah fikirkooda. Qaar waxaan arkaya iisoo qorayay xadiiskii qofkii markii uu joogo meesha u dambeysa, macnaha qadartiya ku dhacaysayo naartuu aadaya. Marka waxay u daliishanaya aayaadka sida khawaarijta oo kale, innahum indalaquu calaa aayaati nazalat cala alkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Marka mu'miniintii dush ka saaraayeen waxa aan waxba ahayn, marka xataa hanjabaaday kugu daraayeen, waxaas o dhan waa kala kun, laakiin anigu waxaas uma bareegeynba. Waxaa idheen
Kalsoonidaasaa muhiima.
Mida kale, su'aalaan weydiiyey, waxaan idhi su'aalahan soo qorayaan, idhi ka jawaaba. Nin walba waa iska aamusi, ma ka jawaabi kara. Mid mid dhifa isku daya xalaxabaysa, laakiin badankood waa ka jawaabi waayey.
Marka waxay isku dayaan dabcan in aragti qallalan oo daliil ka maran ay kugu qanciyaan.
Haa, sad aragtida xoog bay kugu geli ay isku dayaan markay daliilla kalamaba hayaanbe waa.
Sheekh Mahdi, aad u mahadsan tahay. Dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya ama ku dhegeysanaya oo jecel in ay wax kala fahmaan. Qaarkood iminka ayay guux wadaanoo way la qilaayihiin waxyaabaha dariiqooyinku ay sameynayaan oo dabcan aan saxda ahayn. Dadkaasi fariinta aad u dirayso iyo dhallinyaradii dabcan aad saaxiibada aheedeen inta aadan kasoo xuub siiban, fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Fariinta u diraya waxay tahay, qofku waxaan leeyahay mar kasta ha fiirsho daliilka iyo Qur-aanka iyo xadiiska ayaa daliil ah. Qofku meel kale ku badbaadaya ma jiro. Meeshaas wixii waafaqa diidaha ka tagan lahay. Ragga kale waa ogyihiin ayaga laftooda oo saaxiibaday ahaa jiray. Markaan ku doodnay nin walba inuusan uu jira aayad iyo wuxuu daliishado, ugu yaraan uu shiiq soo heli jira ama iska mutaakhira. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan waa ogtihiin, Ilaahayna idinka soo hanuuniyo, laakiin adinku ha samaynina cinaad. Iyo qofka hadduu cinaad sameeyo ma soo hanuuno weligiis, ama uu is yiraa kooxda difaac. Qofka waxaa rabaa inuu xaqdoon ahaado. Nimankan qaar waxaa arkay ku dhahaya Ilaah suufinimada gudi. Qofku waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuusan hanuun isagu rabin uu ismaadiyo, isku arko qof saxan.
Marka waa inuu ku ducaysto Ilaahu xaqa igu dil.
Nabiga asaga loo waxyoona wuxuu dhihi jiray, Ilaahu meesha laysu khilaafsan yahay, meesha xaq jira oo addoommada isu khilaafsan, xaqa igu waafajiyo le. Marka hadda waxaa fahmaya iyagana wax baqyan bayna waxayban ay ku diidan yihiin culamadan kale waa sidii Ilaahay Qur-aanku sheegay, khilaafka waxay waa caro, ma jira khilaaf kale ay wadaan, waa caro, waxoodu diin ma aha.
Waa tahay, Sheekh Mahdi Cabdulaahi Xasan, aad u mahadsan tahay. Dabcan waqtiga qaarna siisay, dadweynaha Soomaaliyeed way ka mahad celinayaan go-aankaaga markaasi qiimaha badan ee aad arrintaasi ka qaadatay. Aad u mahadsan tahay.
Shukran ustaad, anta awlaa bishukr.
Ragaadkii muday way biskaday, roobna way daaye, halkii raranku iga gubi jiraa rayska soo duxaye. Raanweynayaashiyo bidcada diinta kala reebay, rukunnada in loo siibi karo rumaysnayne, rajaase maanta ii muuqatiyo raaxa iyo khayree hadba raxan ha kaa leexsadeen, waa sidaan rabaye. Mariidkiya mariidiinta iyo magac dariiqoo dhan in masiiba nimankaa hesho maanka laga qaaday oo diinta laga mayray oo laga madoobeeyey, mid yaroodku garatiinayaan muujinahayaaye, muxyigii wax noolaynayay maydu dirayaane. Matal waxay ku keeneen haddaad madaxda doonaysid, waa inaad sargaal sii martaa maamka kuu furoye, amaad qolow sii magansataa kaaga magaca roone. Macnahooda gara qurunkii bay kuu maldahayaane, Abujahal halkii uu maruu meesha soo dhigaye, isna moog waxaa midihi waa macallinkoodiye, isna moog waxaa midihi waa macallinkoodiiye. Yaa maxabba nebi sheegtayoo diiday marinkiisa, mustaxsano bidcada tay rabaan yaa ku magacaabay oo yaa adiga kugu meeriyo magacya kuu yeelay? Wax ilaah mamnuucoo sharcigu meel cad ka abbaaray yaa waa mubaax yidhi intuu qiilu soo mariyey?
Qabriyaa dul mawriirsadoo maalma ku habsaamay, yaa mara qurxoon saarayoo dhagax ku muuneeyey. Mufti yaa xaqiray, jaahil yaa madaxu soo doortay, masalooyinay garanayaan marada yaa saaray. Mushrignimo cad yaa suubiyo khayr ku magacaabay, yaa wowa mijaas yidhi intuu.